Madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa bilowday howlgal lagu banaynayo barxadda weyn ee kasoo horjeedka Bangiga Ganacsiga. Barxaddaasi oo laga rarayo dhammaanba goobihii ganacsi ee ku yaalay halkaasi. Habeenkii xalay ayaana si toosa loo bilaabay in cagaf la geliyo oo la banneeyo barxaddaas. Qorshahan ayaa qayb ka ah qurxinta iyo samaynta goobaha nasashada ee taalada diyaaradda ee Hargeysa oo hadda gabagaba ku dhow. Agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile oo isagoo mashruucani hogaaminaya ayaa xalay kormeeray howlgalka lagu banaynayo barxadda taalada diyaaradda ee magaalada Hargeysa.
Raxiim, caawa waxaanu nimid barxadda khayriyada oo goobtii makhaayadaha ay ku ooli jireen oo maanta la xaadhayo caawa oo la duminayo oo la isku simayo oo laga dhigayo in laga dhigo barxad ballaadhan oo marmar leh oo goobtii nasashada ah. Marka waxaan ku faraxsannahay in diyaaraddiina ay dhammaanayso. Shirkaddii dhisisay Zak Construction si fiican bay u wadaa. Waxaanu rajaynaynaa wiigan aynu ku jirno inay insha Allah dhammaato, mashruucani dhammaado, barxaddaasina la bilaabo dhismaheeda. Waxaanu rajaynaynaa intan isku fadhidoo dhan, goobta nasashada, taalada diyaaradda, barxadda kale ee lagu shaaheeyo, intaasoo dhanba in maalinta ciidda si fiican loogu ciiday iyadoo dhammaatay oo qurux badatay. Laakiinse caawa shaqadeeda rasmiga waxay tahay in cagafcagafyadii aanu soo gelinay meesha oo cagafcagafyadu ay bannaynayaan dhulkii oo dhan. Sidaa awgeedna waxaanu rajaynaynaa in shaqadaasi si fiican noogu dhammaato haddii Alla yidhaah.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca #ProjectSmile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo websayte-ka.